Kulanto wacan oo wanaagsan, waa war deg deg ah. Waxaan kugu soo gudbi doonaa: ma aqbalaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo jooga la inkiray Xamse Cabdi Barre, halkaasna lagu go'aamiyey in Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe ay dalbanayaan in xilka laga qaado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uusan sii joogin halkaasi? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hortegay iyada oo si guud mucaaradkii iyo dowladdii u joogaan raggii uu cayn jiray, aflagaadeyn jiray, dhibaatada badan ay kala dhex martay. Haddaba qorshaha ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kaarta baxo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii ay socon weydo wadahadalladan ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo sidoo kale ninka kale ee Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland inay iyaguna arrintan ku qanacsan yihiin in kale. Muuqaalkeena meel gaarsiin kana aragti dhiibo qaybta commentiga si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Villa Soomaaliya, sidaad la socotaan, shir weyn ayaa ka dhacay oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka u dhexeeyey oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxaa goobta fadhiyey nin la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah. Ninka sida la wada socotaan horta dadaal weyn ayuu galay, lama inkiri karo shaqada uu qabtay. Wuxuu qayb ka ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee dadaal weyn ku bixiyey in lagu qanciyo inay Villa Soomaaliya yimaadaan Siciid iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Keliya isaga ma aaminin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah inuu isaga qayb ka ahaa uun maahe, waxaa jira rag kale oo dadaal weyn sameeyey oo lagu tilmaami karo in ay kaalin weyn qaateen. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa agaasimihii hore hay'adda NISA, sidoo kale xildhibaan soo noqday dhowr jeer, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo isagana dadaal weyn bixiyey, iyo rag kale oo daha gadaashiisa joogay. Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaa ninka hadda tilmaamta ugu weyn leh ee gudaha shirka joogay. Saami ahaan, sidaad la wada socotaan, heyb ahaan wuxuu ku matalaa hadda kursiga uu joogo beesha ay kasoo jeedaan Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe. Haddana ma aaminsan iyagu inuu yahay ninkii u qalmay ee booskaasi ku matalayay. Uma arkaan nin u qalma booskaas. Sidaa daraaddeed waxay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay suurtagal ay tahay saaxiibkiisii inuu ku kaarta baxo, xilkana laga qaadi karo, sababto ah shirkii dhacay markaad dhinac walba u fiirisid, Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe waxay la yimaadeen qodobo waaweyn, kuwaasi oo in la hirgeliyo amba loo fuliyo ay aad u adkaan doonto haddii aanan waxyaabo waaweyn oo culays badan loo sameynin. Tusaale ahaan, in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kale inaan xilka laga qaado oo kale, iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn oo lagu furan karo. Sababtaa Saciid iyo sidoo kale Axmed waxay haystaan Jubbaland iyo Puntland. Markii Soomaalida la yidhahdana habqaybsiga beel dhan ayay markaan mucaarad u yihiin oo ay matalaan iyaga bay kasoo jeedaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka waxay u arkaan inuu kursigaasi ka mudan yahay qof kale oo beeshaasi iyaga ku aragti noqda, u dooda, shaqo weyn qabta ayay aaminsan yihiin. Marka dad badan waxay ka cabsi qabaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay leefato sheekada, sayftu inay laqdo ama madaxa ay ka dafto, halkaasna ay dhibaato weyn kasoo gaari karto kursiga ra-iisul wasaaraha oo qalqiil weyn uu ku jiro haddii aysan ur kale u bixin, haddii aysan fursad kale aysan imaanin. Waxaa hadda cabsi weyn laga qabaa inuu kursiga weyn karo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe, inkastoo ay jiraan xogo kale oo ka madax bannaan oo sheegaya inayba ogoleynba xitaa in wax ra-iisul wasaare cusub kale la keeno marnaba oo aanan muddo kororsi loo fududayn Xasan Sheekh, haddana ra-iisul wasaaruhu inay meesha inuu joogo, kursiga inuu ku fadhiyo habi kuma dareemayaan Axmed iyo Siciid. Waxay jecel yihiin in xilka laga qaado, farxad weyn ayay ku dareemayaan. Haddana imaanshaha qof kale oo cusub markii laga soo tago qof iyaga dhankooda ka imaanaya, waxay u arkaan inay tahay arrin kale oo muddo kororsi fududeyn karta. Marka waxay rabaan Xasan iyo Xamse in lasla saaro, labada xe in meesha laga wada saaro oo qof cusub la keeno, ha noqdo Siciid Deni ama ha noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale ee soo raaca. Rajada ugu weyn hadda ay qabaan waxay tahay in haddii Siciid Deni, waa Axmed iyo Siciid, waxa ay rabaan labadoodu dadaal weyn ku bixinayaan in Siciid la dhiso. Macnaha labadoodu shaqada ka dhexaysa iyo sida ay ku heshiinayaan iyo qaabka ay wax noqonayaan waxay tahay in Siciid, maadaama uu rabo madaxweynaha Soomaaliya, in isaga la saaciido, madaxweynahana sidaas uu ku noqdo. Marka shaqadaas weyn maadaama ay hayaan, haddii Siciid uu waayo, waxay rabaan Sheekh Shariif in la riixo. Waa ninka ugu dhow hadda ay saaxiib leeyihiin Axmed iyo sidoo kale Siciid. Marka labadaas nin ayaa fursado waaweyn haysta.
Xasan Cali Khayre iyo rag kale waa isoo raaci karaan Saacid iyo Rooble, laakiin rajo weyn oo buuran ma lahan hadda. Raggan ayaa ugu culculus hadda, maadaama xildhibaano ay heli karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu saaxiib leeyahay dhinacyadan, welibana fursad weyn uu heli karo. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaki weyn ayaa laga qabaa inuu xilkiisa weyn karo. Maanta wuxuu hor fariistay raggii ay isdagaalsanaayeen muddo sanado ah, dagaalka adag uu dhex maray, xitaa in la iska aflagaadiyo, hawada la isku mariyo ay gaadhay sheekadu. Sidoo kalena inuu inkiro xataa xilka madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo maanta isagoo madaxweyne ah masiirkii ummadda wax laga weydiinayo, Villa Soomaaliyana tegey, ku baashaalay isagoo xarakeynaya jaakeynaya tegey, kana soo tegey, kana soo laabtay. Marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba dhibco waaweyn ayaa laga qaatay, waxaana hadda muuqata awoodda Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inaysan ahayn mid liicday, inay tahay mid taagan oo aan marnaba la loodi karayn. Qaybta aragtida committee ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe suurtagal miyay tahay inay ku buushgareeyaan, inay dood ka dhigaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro oo la keeno qof kale oo qadiyad ahaan dhinac walba mateli kara beeshooda amba beesha ay ka soo jeedaan? Ma kula tahay in madaxweynaha barasha lagu saari karo? Sababtoo ah xaniiniyaha ayay ka hayaan, ma dhaqaaqi kariyo la-aantooda madaxweyne Xasan Maxamuud. Raggan Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe haddaa iska dhadhacsiinaysid is leedahay waa la dhaqaaqi karaa la-aantooda, maxaa shirkaa loo iclaamiyey? Maxaa Axmed iyo Siciid maa muddo maalmo ah ay ku qaadatay in lagu qanciyo inay Villa Soomaaliya yimaadaan? Muxuu madaxweynuhu ugu tegey? Muxuu ra-iisul wasaare ugu tegey? Muxuu Mahasalad ugu tegey? Muxuu ragga kale Zambaloshi iyo asxaabtii kale ay ugu tageen haddii raggan miisaan culus aysan lahayn? Haddii laga maarmi karo, maxaa loogu tegay? Marka waxaa fahmi kartaa in raggan talooyinka iyo waxay soo jeediyaan la qaadanayo, welibana ay tahay kuwa aan laga tegi karin. Haddii kale waxay noqonaysaa in Soomaaliya dhinac ay noqoto oo tusaale ahaan la kala jabo. Siciid iyo sidoo kale Axmed waxay matalayaan beel oo dhan ayay matalayaan, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aysan u arkin qof matali kara beeshaas, iyaga ayaa isdheheysiiyey dhinacaas. Marka rag waaweyn oo culculus ayay wataan, hiro kale oo mucaarada. Marka arrintaas ayaa ugu cusub. Wixii dheeraada soo kordha mar weliba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa, isha wararka isha ku hay. Markana muuqaalkan ayaad ila daawanaysaa.
Qodobka 110aad farqadiisa K, in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan taas waa ka hadleen. Waxaan qabaa in sidii xildhibaanadu uga hadleen arrintaas beesha laga saaro. Qodobka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay kalsooni siinta golaha shacabka haddii aan isbeddel ku iman kala bar iyo inta ka badan. Halkaas doodaas waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiiradu, sidii saaxiibaday u horey qaarka ay sheegeen, anigu waxaan qabaa markii la ansixinayo golaha wasiirada in lagu ansixiyo keli keli, qof qof, sababtoo ah waxay hagaajinaysaa in qofkaas wasiirkaas vettingkiisa hadba guddiyada baarlamaanku guddigii ku shaqo leh, hadba wasaaradda loo magacaabay guddiga ku shaqo leh inay vetting ku sameeyaan, su'aalo weydiiyaan, CV-giisa markuu akhriyo in su'aalo laga weydiiyo oo guddiga wasaaraddaas loo magacaabay baarlamaanka golaha shacabka u xil saaran uu su'aalo weydiiyo CV-giisa markuu akhriyo oo uu vetting ku sameeyo. Taasu waxay anfacaysaa in ra'iisul wasaaruhu, maadaama wasiirada uu soo magacaabayo, qof qof loo ansixinayo, qof qofna vetting loogu samaynayo, inuu raadiyo wasaarad walba wasiirkii ku habboon oo aqoonteeda lahaa iyo capacity-geeda. Marka ra'iisul wasaaraha waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii shaqada wadi lahaa, oo runtii wasiir walba faculty-ga ama meesha loo dhiibay ee laga ma taqaannaa uu ahaa nin ku habboon. Sidaas daraaddeed waxaan aad u cuslaynayaa in ansixinta golaha wasiirada ay noqoto qof qof, wasiir walbana guddiga wasaaradda loo xil saaray in ay iyagu vetting ku sameeyaan, inay CV-giisa akhriyaan, inay vetting ku sameeyaan jaamacadaha, jaamacadda uu sheegay, jaamacadaha uu soo qortay iyo digriyadiisa, in dib loo ogaado, loo baaro ma yihiin jaamacado la yaqaan. Waa wax adduunku dhan ka dhaca weeye. Marka taasu waxay wax badan waxay hagaajinaysaa inay yimaadaan wasiirro capacity leh oo nin walba wasaaraddii loo dhiibay uu ka soo bixi karo. Ra'iisul wasaarena waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii maaragtay u baahnaa oo shaqada wadi lahaa. Qodobka 26aad waa roolka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha. Horta wasiiru dowla structureka dowladda kuma jiro, dowladda kuma jiro, structurekeeda runtii kuma jiro. Laakiin haddee wuxuu ku yimi adigu un baahi jirta. Markaas waxaan dhihi lahaa wasiir dowlayaashu, maadaama structurekii dowladaha ay dowladda ayan ku jirin, baahi hadda loo qabana ayan jirin, wasaaradihiina aynu ognahay runtii saddex wasiir inay wasaaradihii wada joogaan, shaqadiina ayan u qaybsami karin, dhibaato badanna inay dhexdooda mataqaana maalin walba ee yacni dacwa ka jirto, competencygiina in la isku haysto. Marka anigu waxaan qabaa wasiiru dowle structureka kuma jiro. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiirku hadduu maqan yahay, wasiir ku-xigeenka ayaa xaq u leh. Laakiin hadda saaxiibadii iga horreeyay waxay sheegayeen in nidaam xeer hoosaad ah oo golaha wasiiradu leeyihiin lagu maamulo oo maaragtay sidaas maaragtay. Laakiin waxaan rabnaa arrintu inay dastuuri noqoto oo wasaarad, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlaha waynu ognahay dowladihii dowladdan ka horreeyey waa jiraan, laakiin waa dad number yar oo wasaaradaha qaarkooda mukhasasa, iyaguna waxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay wakiil uga yihiin ee maarata waxay u dirsadaan. Halka waxaa ku qoran iyo wixii wasiirku u dirsado, muxuu u dirsadaa? Structureka kuma jireen. Culays baa halkaa ka jira. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka jira culays baa wuxuu ka jiraa saddexdii wasiir oo isdul fuushan, shaqadii uma qaybsanto. Marka structureka sida uu qorayo, ana waxaan soo dhaweynayaa inuu jiro wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlayaashana haddee maadaama isagu jira in la yareeyo wasaaradaha qaarkood ikhtisaaska u lehda ay markaas loo qabo. Qodobka kale, xilbaanin markuu madaxweynuhu xilka banneeyey, sababaa uu ku bannayn karo. Halka sababo badan baa la sheegay, laakiin anigu waxaan ku darayaa mid cusub baan ku daraya oo ah farqad cusub oo ah madaxweynuhu haddii uu sabab la'aan muddo 60 maalmood ka badan dalka uga maqan yahay, waxay ka mid tahay sababaha uu ku bannayn karo xilka.